Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, halkani waa Agan Post, barnaamijkana waa Wargal. Qodobada aad barnaamij ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo ku faanay in muddo kooban uu dalkiisa ka hirgeliyey warshad nooc walba oo rasaasa soo saaraysa, bilihii ugu dambeeyeyna dhoofinta gumacyada uu dalkiisa ka helay 30 milyuun oo dollar. Isiyaas Afwarqe oo caan ku ah sii saadaalinta colaadaha ayaa ciidamo cusub qoranayo, iyadoo dalka Eritrea uu caan ku yahay inuu qof walba oo dalkaasi ku nool qaato tababar ciidanimo. Xamaas waan dhag jalaq u siinin hanjabaadihii ugu dambeeyey ee kasoo yeera Trump, xilli markaasi ismariwaa uu taagan yahay wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Tuug Maraykan ah oo liqay dahab gaaraya ilaa iyo $1 milyan oo haatan la leeyahay sootuf. Qodobada iyo kuwo kale ayaad saaxiib maqli doontaan ee soo dhowaada. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarag ayaan mar kale idan leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa uu bilaabay inuu soo saaro rasaasta qoryaha kala duwan, bilooyinkii ugu dambeeyeyna rasaas uu markaasi warshadaasi ay soo saartay uu wadamo kala duwan u dhoofiyey, islamarkaasna uu ka helay lacag malaayiin dollar ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo booqday warshad cusub oo rasaasta soo saarta oo Humijo lagu magacaabo dalka Itoobiya laga hirgeliyey, waxa uu sheegay in warshadan hindisaheeda uu yimid 3 sano ka hor. Warshadda dhismaheeda oo muddo gaaban lagu dhammaystiray ayuu maanta waxa uu marayaa, ayuu yidhi, in rasaasta ay soo saarto suuqyada dibadda markaasi loo iibgeeyo. Itoobiya 3 sano ka hor rasaasta noocyadeeda kala duwan dibadda ayay kasoo iibsan jirtay, balse warshadan muddada gaaban lagu hirgeliyey baahidii waddanka ayay dabooshay, waxaana wax soo saarkeeda markaasi aan bilownay in dibadda aan u suuq geyno. Warshadan waxa ay leedahay in ay soo saarto xabadaha ama rasaasta qoryaha laga bilaabo AK dabajeex ama brenk, dhashiikaha, madaafiicda taangiyada iyo gumacyada noocyada kala duwan ah oo isugu jira kuwa garabka laga rida ama gaadiidka lagu rakibo, sida uu sheegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in 3dii bilood ee ugu dambeysay rasaas ay warshadani ay soo saartay oo wadamo kala duwan laga iibiyey in ay kasoo xarootay lacag gaaraysa 3 milyuun oo 30 milyuun oo dollarka Maraykanka ah, waxaana heshiis aan la galnay, ayuu yidhi, wadamo kala duwan. Horumarinta warshadan oo ka mid ah shanta tiir ee horumarinta dhaqaalaha dalka uu ku taagan yahay ayaa waxay wasaaradda gaashaandhigga dadaal u gashay hirgelinta warshadan, waxa ayna muujinaysaa in uu hirgalay qorshihii dejisnaa 12% marka loo yimaado halka la rabay in la gaarsiiyo warshadaha dalkan Itoobiya. Ciidamada Itoobiya oo hubka, rasaasta, dharka iyo kabaha ciidankaba dibadda kasoo iibsan jiray ayaa haatan dhammaan qalabka ciidanka uu u baahan yahay gudaha dalka loogu farsameeya oo loo soo saaraa. Labada sane ee soo socotana waxaa la sheegay qorshaha inuu yahay in wax soo saarka qalabka ciidanka in si buuxda markaasi looga maarmo in dibadda laga keeno, ayuu yiri Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Inkastoo dalalka Itoobiya ay horey uga jireen dalka Itoobiya inay horey uga jireen warshado rasaasta soo saara oo awoodooda ay koobneed, warshadan Homijo ayaa noqonaysa tii ugu weyneed ee markaasi qalabka teknolojiga casriga ay isticmaasho, laguna qalabeeyey qalab casri ah oo markaasi laga hirgeliyo gudaha Itoobiya, iminkana ah mid howlgala. Abiy tan iyo markii talada dalka Itoobiya uu qabtay wuxuu si aada u horumariyey awoodda qalabka ciidanka, isaga oo mar walbana sheega in uu yahay askari, askarigana uu garanayo waxa ciidamada ay u baahan yihiin iyo halka ay baahidooda markaasi taallo. Warar ka imaanaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi ay bilowday qorista ciidan cusub, taas oo ah ololo lagu kordhinaya tirada ciidamada dalka xilli ay sii korortay xiisadda u dhexaysa labada dal ee jaarka ah, waa Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamayntan cusub ayaa sida warbixinadu ay tibaaxayaan waxay qayb ka tahay diyaar garowga uu siyaas ugu jiro colaadaha la saadaalinaya ee inay ka dhex qarxaan labada dal ee dariska ah. Warbixinadan ka soo baxaya dalka Eritrea oo lagu tilmaamay inuu yahay Kuuriyada Waqooyi ee Afrika ayaa sidoo kale tibaaxaya in xabsiyada laga soo saaray maxaabiis khibrad dagaal leh oo markaasi askarinimo soo maray si ay uga mid noqdaan ciidanka dalka ee diyaargarowga ugu jira wajahidda cadowga oo ay haatan u arkaan inuu yahay dalka Itoobiya, sida ay sheegeenna markaasi jaarla ah oo ka ciidan badan ama ka dad badan. Siyaas Afwarqi oo inta badan lagu tilmaamo inuu aragti dheer u leeyahay sii garashada balaayada ama colaadaha, maadaama uu falkinteeda horeba xogogool u ahaa, ayaa haatan diyaarinayo ciidanka dalkiisa, iyada oo dalkaasna ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 3.4 milyuun oo qof, oo 150,000 ilaa iyo 200,000 dad lagu qiyaasana ay yihiin ciidanka dhabta ah ee u qoran Isiyaas Afwarqi, balse tirada intaasi inay ka badan tahay ayaa la aaminsan yahay, maadaama dalkaasi cid walba oo ku nool ay tababar ciidannimo.
Qaadato tababarka milatariga ee qasabka Eritrea waxa uu qayb ka yahay nidaamka shaqo qaran ee dalkaasi, maadaama aad loogu dhaliilo muddada aan cayineen uu qofka askariga ahaanayo iyo xadgudubyo xuquuqda aadana ah oo ka dhaca ama loo geysto dadka inta ay tababarka ku jiraan ama xilligay askarta yihiin. Waana kuwa qodobada muhiimka ah ee nidaamka. Tusaale ahaan, dhammaan Eritreyaanka, rag iyo dumar oo da'dooda ay u dhaxayso 18 ilaa iyo 40, waa in ay qaataan tababar militari oo qayb ka ah adeega ama shaqo qaran, inkastoo sharciga uu dhigayo in ay adeegaas u socdaan ama ay ka mid ahaadaan militariga ilaa iyo 18 bilood. Haddaba dhab ahaantii waxaa la sheegaa in muddo intaa ka badan qofka lagu sii qasbo inuu askari sii ahaado. Ardayda oo dhan baa waxaa khasab ku ah inay tababar ciidan qaataan inta aysan qalin jebin. Ardayda ayaa inta badan la askareeya sanadkooda ugu dambeeya ee dugsiga sare, waxaana lagu khasbaa in waxbarashadooda ay ku dhammaystaan xerada militariga ee lagu magacaabo Sawa, halkaas oo ay ku qaataan qiyaastii 5 bilood oo tababar militari ah. Weedhaha xanafta leh iyo dhoolatusyada labada dal ee dariska ah dhowaanahan ay isdhaafsanayeen marka la eego, waxaa soo baxaysa in mar kale labada dal ay fooda isdari doonaan oo ay soo noqon karto dagaaladii labada wadan u dhexeeyey, gaar ahaan kii ugu dambeeyey oo socday muddo 2 sano ah, laga soo bilaabo 98-dii ilaa iyo 2000. Ururka Xamaas oo dhag jalaq u siin hanjabaadihii ugu dambeeyey ee Trump u soo jeediyey ayaa ku dhawaaqay inay sii daynaynin maxaabiista ay Israa'iil ka hayaan ilaa heshiiska xabajoojinta uu noqdo mid joogto ah oo laga gaarayo dagaalka Gaza. Xamaas ayaa Trump iyo Netanyahu ku eedeeyey inay isku dayayaan inay ka baxaan heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray horaantii ama bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee Janawari, heshiiskaas oo ku talinayay in lasii ambaqaado wadahadallada ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska si maxaabiista Israa'iil laga hayo loo soo daayo looguna beddesho Falastiiniyiinta badan ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Si ay arrimahaasi oo dhan ugu gogol xaaraan xabajoojinta waarta iyo in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Afhayeenka Xamaas, ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Alqanuwa, waxa uu sheegay in habka ugu wanaagsan ee sii deynta maxaabiista Israa'iil ka hayaan loo mari kara ay tahay in wadahadalka wejiga labaad ee heshiiska lasii wado, wadahadalkaas oo ahayd in lagu gudagalo bilowga bisha February ama bisha labaad, balse ilaa iyo hadda wadahadallo hordhaca mooye wax kale aan lagu tallaabsan. Trump ayaa Arbacadii shalay ahayd waxa uu soo saaray hanjabaadii ugu horreysay ama hanjabaad uu ku yeeray digniintii ugu dambeysay oo Xamaas ku socoto, kadib markii uu la kulmay sideed ka mid ah lahaystayaashii Israa'iil oo Xamaas markaasi ay sii daayeen, isagoo qoraalka hanjabaada ahna soo dhigay bartiisa lagu magacaabo Truth Social. Waxa uu Trump Xamaas ka dalbaday in ay si deg dega u soo dayso dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta, islamarkaana la soo celiyo meydadkii dadkii la dilay ee Xamaas haysato. Trump ayaa dhanka kale ka digay cawaaqib xumo dhab ah haddii ay kooxda Xamaas sii dayn weyda, ayuu yidhi, dadka ay haysato. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku adkaystay inuu Israa'iil taageeri doono ama ku taageeri doono wax kastoo ay u baahan tahay si ay hawsha u dhammaystirto. Ma ahan markii ugu horreysay ee Trump hanjabaad noocaas oo kale ah u soo diro ururka Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in uu guul markaasi ka gaaro ama uu kaga guulaysto Xamaas gudaha Gaza. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil iyo Washington ay diideen hindise ay Masar hormuud ka ahayd oo ku aadanaa mustaqbalka Gaza, iyaga oo sheegay inay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan xaqiiqda ka jirta dhulkaasi. Netanyahu oo ka hadlayey mar xafiiska uu la wareegaya abaanduulaha cusub ee ciidamada qalabka sida Israa'iil, waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay mid si buuxda u gaari doonto ujeedooyinkeeda. Taliyaha cusub ee militariga Israa'iil, Generaal Eyal Zamir, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in sanadka 2025-ka uu noqon doono sanad dagaal. Xamaas ayaa la rumaysan yahay inay weli gacantooda ku jiraan 24 Israa'iili ah oo nool oo ay ku soo qabsadeen weerarkii ay markaasi ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, iyo 34 meyd ah oo lahaystayaal ah oo markaasi Israa'iil ay duqeyn ku dishay, sida ay Xamaas sheegeen, iyo kuwii weerarka markaasi lagu laayay 7-dii Oktoobar, iyo weliba dadka markaasi meydadkooda lahaysta waxaa ka mid ah kuwa markaasi Israa'iil laga laayay sanadkii 2014-kii. Maamulka Trump wuxuu wacad ku maray inuu taageero buuxda u fidinayo Israa'iil kana caawinayo sidii Xamaas loo tirtiri lahaa, waa sida hadalka u dhigeene. Siriya ayaa Arbacadii shalay ahayd waxaa soo gaartay shixnad cusub oo lacagteeda ah oo lagu soo daabacay dalka Ruushka, waxaana la filayaa in shixnado kale ay soo gaaraan Syria mustaqbalka dhow, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Syria.
Lacagtan cusub ayaa lagu keenay diyaarad soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Dimashq, kadibna waxaa lagu qaaday kolonyo gawaari ah oo gaarsiiyey bangiga dhexe ee dalkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo wakaaladda wararka ee Reuters ay markaasi soo xigatay. Syria ayaa bilowday in Ruushka lacag siiso si ay ugu soo daabacdo lacagta waddankaasi ee Syrian Pound loo yaqaano, kadib markii heshiiskii hore ay la lahayd shirkadda hoos tagta bangiga dhexe ee Austria ay meesha ka baxday kadib cunaqabateyntii Midowda Yurub ay kusoo rogeen xukuumaddii hore ee markaasi Bashaar al Asad. Ilaa hadda ma cadda in heshiiskii hore ee xukuumadda Asad ay weli ku socoto daabacadda lacagta Suuriya ee markaasi Ruushka uu samaynayay in heshiis cusub uu maamulka cusub la galay xukuumadda Moscow. Ruushka ayaa taageero buuxda siisa madaxweynihii siin jirtay madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad intii uu socday dagaalkii sokeeye, iyadoo duqaymo culusna la beegsatay kooxaha mucaaradka ay ku jirto kooxda Xayaat Taxriir Asham oo iminka xukunka haysata kadib markii ay xukun ka tuurtay maamulkii ama taliskii Asad. Ruushka ayaa si dhaqso leh xiriirka ula sameeyey xukuumadda cusub ee Dimashq ka talisa oo uu hogaamiyaha markaasi ka yahay Al-Shareec, kadib markii Asad uu u cararay dalka Ruushka, gaar ahaan magaala madaxda Moscow, iyada oo saldhigyada muhiimka ah ee badda cas ee Syria marka ay Ruushka Syria uu ku leeyahay ay markaasi rajo ka qabto inay halkaasi kusii yaalaan. Diblomaasi sare oo Ruush ah ayaa booqday magaalada Dimashq bishii Janawari, halka madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Syria Axmed Al Sharaacna uu taleefon kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin 12-kii bishii Februari. Shixnadaha lacagta waa kuwo aad muhiim u ah, maadaama dhaqaalaha Syria oo horey dagaalku u burburiyey uu si weyn markaasi salka usoo taabtay bilihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Syria ayaa sabab uga dhigaya hoos u dhaca dhaqaalaha dalkaasi lacag yaraan aad u weyn oo dalkaasi ka jirta, kadib markii dadka ay isku dayeen in ay haystaan ama ilaashadaan lacagta ay hayaan oo gebi ahaanba ay yaraatay lacagtii wareegaysay suuqyada. Sargaal hore oo reer Syria ah kana tirsanaa taliskii hore ayaa sheegay in Ruushka bishii uu keeni jiray lacag gaarayso boqolaal bilyan oo lacagta Suuriya ah oo u dhiganta 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Kastoo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin cadadka saxda ah ee lacagtii shalay la keenay, haddana waxay ahayd shixnadii labaad ee dalka soo gaadha tan iyo markii Asad xilka laga tuuray 8-dii bishii December ee sanadkii tegay ee 2024-ka. Dhaqala burburkan ayaa sababay in dadka ay markaasi kaydsadaan lacagta, awoodina waayaan inay isticmaalaan, taasoo culays dheeraada saartay ganacsiga maxalliga ah ee dalkaasi Syria. Ganacsatada waxay sidoo kale la tacaalayaan tartan adag oo kaga imaanaya badeecado jaban oo markaasi laga keenay dibadda, kadib markii hoggaanka cusub uu furay suuqii xidhnaa ee dhaqaalaha dalka Suuriya. Xildheerayaasha dhaqaalaha ayaa waxay sheegayaan in yaraanta lacagta ay sabab u tahay in lacagta Suuriya ay markaasi ku xoogaysato suuqyada madow tan iyo markii Asad xilka laga riday. Waxaa kaloo xoojinaya isbeddelka ku yimid suuqyada lacagaha qalaad iyo tirada dadka socdaalaya ee dalka markaasi Syria kusoo laabanaya. Khamiistii, lacagta Suuryaanka waxay suuqa madow lagu kala iibsanaya ama lagu sarrifayay qiyaastii halkii dollar waxa uu marayay 10,000 oo pound, halka sicirka rasmiga ah ee bankiga dhexena uu ahaa 13,000 oo pound oo lacagta Syria ah. Ka hor inta aan Asad xukunka laga tuurin, lacagta Suuriyaanka ah waxay suuqyada madow ay markaasi ka dhignayd in lagu kala iibsanaya halka dollar ilaa iyo 15,000 oo pound oo lacagta Suuriya ah. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee Syria Maysa Sabriin ayaa bishii January waxa ay sheegtay una sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters inay ka fogaanayaan daabacadda lacagada badan si looga hortago sicir barar dalkaasi ka dhaca. Bangiga dhexe ee Syria ayaa lagu sheegay in uu haysta keliya kaydan 200 oo milyan oo lacagta qalaada, taas oo aad u yar marka loo eego 18.5 bilyan oo kayd u ahaa bangigana u taalay sanadkii 2010-kii, ka hor inta aan uusan bilaabin dagaalkii lagu dhammaaday ee markaasi ka dhacay dalka Syria. Sidoo kale bangiga waxa uu haystaa qiyaastii 26 tan oo dahaba, waana kayd markaasi dahab ah oo la mid ah kaydkii uu haystay banka dhexe ee Suuriya ka hor dagaalka, sida markaasi ay sheegeen ila xogogaal ah. Siyaasadda iyo ganacsiga ma kala maarmaan, laakiin mararka qaarkood waxaa la mahdiyaa in ganacsiga uusan u liicin fikir siyaasi ama xisbi siyaasi oo gaar ah si uu u bulaalo, macaamiishana u dareensiiya inuusan lahayn hadaf aan ahayn qancintooda. Balse marka aad tahay ninka ugu taajirsan caalamka oo hantidaadana ay badankeed ka timid qandaraasyada aad dowladda ka qaadato, qancinta macmiil xil badan iska saari maysid. Waxaana tusaalahan gaaban usoo qaadanaynaa damaca siyaasad ku biirista Elon Musk iyo cadaawadda uu go'aankaasi u abuuri karo shirkadihiisa iyo ganacsigiisa. Toddoba goobood oo ah meel laga dabaysto baabuurta korontada ku shaqeeya ee Tesla ee uu leeyahay Elon Musk ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka ayaa dab la qabadsiiyey. Tallaabadan ayaana noqonaysa tii ugu dambeysay oolaha Maski naceebka ah ee ka dhanka ah bilyaneerka ugu taajirsan dunida ee noqday saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Meel u dhow magaalada Boston ee caasimadda gobolkaasi ayaa falkani uu ka dhacay, waxayna mas-uuliyiinta goobta iyo booliiskaba ay sheegeen in falkani uu yahay mid si ulakaca dab loo qabadsiiyey goobtaasi oo dabku uu aad u burburiyo, waxayna booliiska sheegeen inay bilaabayaan baaritaan dhaba. Goobta baabuurta Tesla lagu qaado ama lagu gado oo ku taalla magaalada Toulouse ee dalka Faransiiska ayaa Axaddii dhoweyd waxaa la qabadsiiyey dab. Baabuurtii tiile halkaasna ay lahayd shirkadda Teslana waxay noqdeen wax basbeelay, halkaas oo khasaare baaxad leh uu ka soo gaaray baabuurtii yilay, inkastoo cid aysan waxba ku noqonin. Wararka warbaahinta ayaa tabinaysa ayaa sidoo kale sheegaya in falkani oo u badan tahay in uu yahay fal dabaqabadsiin ah oo si ula kac ah loo sameeyey, iyadoo ay sii socdaan naca caalamiga ah ee ka dhanka ah Maski oo weli u xusul duubaya inuu shaqada ka eriyo kumanaan shaqaale ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Maraykanka, isagoo si rasmi aan ahayn u maamula waaxda loo yaqaano waaxda hufnaanta ee dowladda, markaasi ay ku dhimaysa kharashaadkeeda kaga baxa waaxaha kala duwan, isagoo markaasi hogaaminaya koox dhalinyaro ah oo aqoon-yahana. Trump ayaa ninkan ugu abaalguday booskan oo dad badan ay ku tilmaamaan inuu yahay mid aan xakamaha awoodda aysan qabanin, kadib markii ololihii doorashada ee Trump uu Musk noqday maalgeliyihii ugu weynaa. Musk ayaa dhowaan u gacan qaaday eriyadda kumanaan ka mid ah shaqaalaha dowladda, isagoo ku faanayay kaydinta malaayiin dollar oo ka soo xarootay markii dadkaasi uu eriyey, inkasta oo uu qirtay dhowaantan in qaar ka mid ah sheegashooyinkaasi waxqabad ay ku jireen khaladaad. Musk oo ah qofka ugu taajirsan adduunka ayaa sidoo kale wajahaya cambaareyn iyo cadho caalami ah tan iyo marka uu sameeyey salaantii u ekeetii Naaziga xilli uu joogay munaasabad markaasi loogu dabaaldegayay xil wareejinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa sidoo kale sheegay in iibka baabuurta shirkadda Tesla uu si weyn hoos ugu dhacay tan iyo wixii ka dambeeyey salaantaasi uu saaray markaasi Maski. Cadhada ugu badan waxa ay taallaa Yurub, halkaas oo waayahan ay soo badanayeen nacaybka ninkan loo qabo oo xataa keentay in la burburiyo gawaadhida Tesla ee shirkadiisa soo saarta, xataa haddii uu wato qof gatay. Dadka qaarkii ayaa si ay gawaadhidooda ugu nabadgasho ama ugu badbaadaan ku buufinaya weerar sheegaya inay gateen baabuurkan inta uusan Elon Musk wejigan baas la soo bixin. Gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in booliska ay gacanta ku soo dhigeen tuug liqay dhaga dahaba oo qiimahooda uu gaarayay in ka badan nus milyuun dollar. Boolisku waxay sheegeen in linkan oo looga shakisan yahay xatooyada dhagaha dahabka ah uu toddobaadkii hore ka xaday gobolka Florida. Markii booliska ay raadkiisa heleen oo ay qabta isdheheen ayaa la sheegay in ninka uu liqay dhegihii si aan caddayn loogu helin, islamarkaasna uu u inkiro xatooyadii uu geystay, isagoo markaasi gebi ahaan balliqay labadii dhagood. Ninkan falka tuugnimada geystay ayaa lagu sheegay inuu yahay 32 jir magaciisu yahay Cheston Gilder. Dahabkan waxa uu ka soo xaday goob lagu iibiyo dahabka iyo dhaymanka, isagoo iska dhigayay inuu yahay ciyaartoy caan ah oo lacag fiican sameeya. Sidaas ayayna shaqaalihii xarunta ku yara aamineen, iyaga oo tusay oo soo hordhigay noocyada kala duwan ee alaabta meesha taallay. Wixii fargal iyo markaasi silis ahaaba way soo hordhigeen, maadaama ay u muuqday nin markaasi ciyaara kubadda basketka oo lacag badan haysta. Cabaar kadib ayuu ninka la baxsaday dhagahan oo la sheegay in nus milyuun dollar ay kor u dhaafayeen. Shaqaalaha ayaana isla markiiba wacay booliska oo markaasi wargeliyey xatooyada goobtooda loo geystay. Haddaba Gilder waxa uu ku eedeysan yahay in uu xaday laba dhagood oo qiimahoodu uu yahay 769,500 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale meesha waxaa ka maqan faranti diamond ah uu asaga sheegay in uusan qaadin. Booliska oo baaritaan sal iyo baadh ah ku sameeyey ayaa ugu horreyn waayey dahabkii waxa uu ninka xaday, waxaana ay islahaayeen maba helaysaan, balse markii laga qaaday sawir raajata ama x-ray ah waxaa soo baxday dhegihii oo calooshiisa dhex yaalla. Booliska ayaa weli waxa weeye baaritaan wara wada oo markaasi booliska ayaana weli waxaa intaa dheer aysan ka soo saarin falkan, iyagoo aysan sheegin in caddayntii dahabka caloosha laga soo saaray oo markaasi qaliin lagu soo sameeyey amase in ay dhaheen soo tuf. Ilaa iyo hadda lama oga, laakiin booliska waxay sheegeen in caddaynta lahayo ay tahay in labadii dhagood ay caloosha ninkaasi dhex yaalaan. Booliska waxaa kaloo ay sheegeen Gilder inuu yahay tuug falalka noocan oo kale caadaystay, isagoo markaasi horay ugu geystay ilaa iyo 48 kiis oo tuugnimo ah. Waa nin gobolka laga yaqaano. Ilaa iyo iminka booliska caloosha inay ka soo saareen lama oga dahabkaas oo nus milyuun lacagtiisa inay ka badan tahay lagu sheegay. Qodobka ayaa saaxiib yaa lagu dambeeyey barnaamijka Wargal. Intaanu mar kale kulmi doono, kulanti dambe oo xiise leh.